Fashilka weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qadan qaran ninkii iska dhigis lahaa isagana fashil baa ku dhacay, waan dul istaagi doonaa. Fadeexad ayuu dhexda ka fadhiyaa Siciidani. Muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka nala joog oo meel fog gaarsii. Daawasha wacan fadeexadda Siciidani. Ceebta maanta ku dhacday, fadeexadda weyn ee ku dhacday maamul goboleedkii Puntland, biradda xalaystay oo sabanti coorcoorka la tuuray ayay isoo daba dhigeen. Hadda waa tiknikadii mooryaantu isbaarooyinka kuwa joogo ee deegaanadeena ka soo jeedo, isbaarooyinka hadde kuwa taagan tiknikaday soo bandhigi jireen ayay fagaaro la soo istaageen. Ilaah u ceebaan u dhiman. Kuwaaba ku faanayo baraha bulshada le saas saas baraha bulshaday taagan yihiin. Waxaan dul istaagi doonaa fadeexaddii weyneed ee Siciidani maantay magaalada Garoowe kusoo bandhigay. Beeshii Ciise Ruush ilaa wixii tignika yaaci jiray ee dabaabaad lahaa ee BMK adduunka dhuumaha badan lahaa ilaa Ciise Maxamuudkay ahaayeen. Ciise Maxamuud maantay kuma aysan jirin dabaaldegii ciidamada Danab magaalada bannaankeeda ay joogeen. Hub wixii u yaallay Puntland oo dhan ilaa Ciise Maxamuudka weeye. Waa la yaabay maantay, wixii kale oo dhan isku keen way isku ahaadeen. Xaqiiqada rasmiga dul istaagi doonaa maantay. Ciise Maxamuud la-aantii Puntland inaysan socon karin. Puntland ey Somaliland ma gaari karta. Waxa gadaasheeda ka muuqday calaqan ee BM-yada ah ee faraha badan ee da 30-ka ah ee ah maarag taangiyada, kaarayaasha, baabayaasha, tawga adduunka, hub wixii yaalay, hubka Ruushku isticmaalo maantay ee uu Ukraine ku weeraray, wax ka dhima male. Somaliland intiba waa ay wadataa. War Siciidaniyow, dameer gaari waa faras, Somaliland ma gaari karta, maalinna ma gaari karta. Maalinta aad isku dayday inaad carqaladaysana adigay kaa dhex tafatay. Waa ka Ciise Maxamuud bannaanka ku taagay, xabad joojinta waa jabtay iyagoo leh inay ku baacsadaana diyaar u bannaanka taagay. Dagaalkii Allaascaanood ku soo qaaday, Siciidow, maxaa kaa soo horreeyey? Maxaase ka dambeeyey? Natiijo maanta haysaa. Siciid Danigii Muqdisho ku jabay, doorashadii Muqdisho oo madaxweynaha ku raadinaya ku jabay, ee ra-iisul wasaaraha raadiya kusoo jabay, ee qaraska tuurnimada u doonayay inuu maaragtay Somaliland Laascaanood ka dhaco siyuu taageerayaal u helo ku jabay, iyadana Laascaanood iyo Gooja Cadde inuu galo ku jabay. Xaaladii maanta halka ay marayso in Garoowe difaac lagu kala jiray maraysaa. War muuqaalkan cid walba ha sii faafiso, like saarto, sii share garey oo meel fog gaarsii. Xaqiiqa Production caawa Siciidani baa ka lulataa. Siciidani ninkii feeraha weynaa ee dowlad goboleedka Puntland hogaamiyaha u ahaa ee maaragtay dhan walba u jabay, ee siyaasadda ku fashilmay, ee muddo kororsiga doonayey, ee dowlad goboleedkii Puntland ka dhiga meesha bahalagaleynka ah, ninkaas baan caawa meydkiisa sidnaa. Maanta maxaa dhacay? Puntland waxaynu arki jirnay hore iyadoo xoogaa dhowr BM iyo halkoo kaare iyo wax soo bandhigto. Kaarihii saabuun oo Cumar Maxamuud lahaayeena Tukaraqa ah ciidamada Somaliland ku qaatay hadda ka hor. Tukaraq ayaa ciidamada Somaliland ku qaatay xilligii xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ninkii Siciidani ahaa maanta isagoo leh ama isleh waad ka maarantaa nimanka Ciise Maxamuud ee Danab ee bannaanka fadhiyo Ligle xerada la dhaho, ayuu wuxuu isoo bandhigay tiknikadii. Hadda ma buufsana. Tiknikada waa tiknikadii mooryaanta. Mooryaanta hadda koonfur Soomaaliya joogto tiknikada isticmaali jireen wey. Hadday suug ahaan lahayd laba dhuumooda, hadday shil ka ahaan lahayd afar dhuuna leh, saas baa loo wada orday. Kuwaaba ku faanaya tiknikadii mooryaanta. Waa waxaa la yaabay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday Siciid Cabdullaahi Deni, ceebta ku dhacday, ceebta uu wajahaya marka sistamka dowladnimo adigu aad ka tallaabsato, marka aad ismoodo nin walba isagu sharciga gacantiisa ku maamulo. Dabaabaadka iyo tiknikadii lasoo bandhigi jiray ilaa Ciise Maxamuudkaaba lahaa. Ciise Maxamuudka ayaa lahaa kuwa maalin ka hor lagu soo bandhigay way xerada Ligle ee Jimcaale Jaamacta ka hogaaminay. Aawo Puntlandti kale? Puntlandu ma Ciise keliya? Aawo Puntlandti kale? Maxamuud Saleebaanadii kale aawo? Aawe hebel Subaqroonkii? Aawe? Aawe mid qadan qaran iska dhigayna? Waa arkay mid qaran qaran qadan qaran isku ekaysiiyo saas qaranka, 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 Puntland, Puntland, Puntland.
Barida ruxayo hadde Qadanqaran booskeedii taagan. Qadanqaranna kuma masla kara. Qadanqaran waa gabar sharfan oo qarannimada Somaliland waxaa weeye meel fog, reer Somaliland meel adag uga taalo weeye. Qadan oo kalena lama helo. Mid sidii Qadanqaran iska bareejay isleh oo barida ruxayo ee le Puntland, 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 Puntland ayaa Garowe maanta lagu soo bandhigay. Dadkii la soo bandhigay ka mid ahaa cagaf cagafyo. Hadda cagaftii beeraha lagu waraabin jiray, Puntlandtii 98-dii la dhisay ee maantay dhowr iyo 20 sano jirsatay ee qaangaarkii dhaaftay, maanta waxay la soo shir yimideen. Bilo ka hor beebayaasha iyo wax soo bandhigi jiray, xoogaa dhuumo badan oo maarata Alcabaas soo bandhigi jiray, waxay la soo shirtageen cagaf cagaf, cagaf cagaf. Waa haddii cagaf cagaftu kala ahe, kuwii baldoosarada maaha guryaha lagu dumin jiray, cagaf cagaftu maaha kuwii waddada lagu fali jiray, waa kuwii beeraha lagu limi jiray. Beer ciday taqaan higtarada cagaf cagaftii dhex mari jirta ee labada lugood waaweyn iyo labada yaryar lahayd ee beeraheena Afgooye iyo Shabeellooyinka lagu waraabin jiray ayuu la soo shirtay Siciidani. Ilaahay nama ceebeeyo, Ilaahay meel ceebeed nama istaajiyo. Haddii Ilaahay ceeb astur la dhaho, ceeb ma asturna. Siciidani ceeb buu dhexda ka fadhiyaa, wuu dhiiqaysan yahay, dhan walbuu ku jabay, siyaasaddii buu ku jabay, maaliyaddii buu ku jabay, dagaalkii buu ku jabay, dhan walbuu u fashilmay. Maanta muxuu doonayaa marka? Habeenno ka hor warqad ka soo baxday ciidamada kumaandoosta Danab ee Puntland ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar hogaaminayo, wuxuu ku sheegay ama bannaanka ku caddeeyey in xabad joojintii ay burburtay, in xabad joojintii ay burburtay halka dhinac ahayd. Saacaddan laga bilaabana weerari doonaan ciidamada Siciidani hogaaminayo. Maantay waxaa lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa ciidamadii caloosha shaqaystayaasha Imaaraadka dhisay ee BMBF lagu magacaabi jiray, dhiigga badan ku daadiyay magaalada Garoowe, ee dadka reer Puntland xasuuqay, ee horey dadka reer Boosaaso u dhameeyey oo xasuuqay, calooshoodu shaqaystayaasha ahaa. Haddee calooshoodu shaqaystayaasha waa kuwii Suudaan hadda lagu burburinayo kale, Cabdibalayaal unbay wataan iyo dhashiikayaal, qorigooda dhashiika ugu weyn. Calooshoodu shaqaysta Wagner camala looma ogolo. Wagner taangiye wadatee, kuwana looma ogoloba taangiyaal iyo baabuur waaweyn inay qaataan. Cagaf cagafay la sheertageen, cagaf cagaf, cagaf cagaf. Puntland waa taa Puntlandtii hooyada federaalka lagu sheegi jiray ee qaangaarka ahayd, Puntlandtii laga daba dhacay, Puntlandtii faanka badnayd, Puntlandtii faanka badnayd. Waa aragtaan oo indhihiina waad ku aragtaa maanta inay cagaf cagaf lasoo shir tagtay. Ummadda Soomaaliyeed ee arka nimankaasa Xasan Sheekh Maxamuud la xifaaltamayo, oo Xasan Sheekh Maxamuudu haddee intaasoo Ilaahay intaasoo maamul goboleed iyo maaragtay qarankii Soomaaliya iyo Ilaahay ka taxadaray, kuwaas baa la xifaaltamayo. Waa kaasa indhihiina ku arka dowladda Puntland.